Hooyo waxay ii samaynaysaa aniga micno gaara ii leedahay oo ka duwan dadka kale. Hooyadii waxay dhimatay sanadkii hore 16-kii February. Maalinkay hooyaday dhimatay
Maanta waxay ahayd 8-dii Maarso, maalintii hooyooyinka la xusaayay ahayd. Ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeedinaya meeshaas ayaa ka sheekeeyey hooyadiis, ilmaduuna ceshan waayey. Qof kastana hooyo wuu leeyahay, ogow, hooyo wax ka muhiimsan male. Hooyo la-aan ninkay ku dhacdaa dareemaya, ninkii hooyadiis iyo aabihiis iska raaceenna wuu dareemayaa. Anugu shaqsi ahaantayda Xamse Cabdi Barraan la mid ahoo, aabbahayna waa iga dhintay, hooyadayna waa iga dhimatay. Hooyihii aabbaba maanta iima joogaan. Ninkii hooyo la-aan iyo aabba la-aan ay ku dhacdo ayaa dareemi kara maanta ilinta uu ilmeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hooyadiis ka sheekeynayay. Maanta waxay 8-dii Maarso, maalintii haweenka adduunka loo asqeeyey in la xuso dumarka adduunka joogoo dhan. Marka asagoo khudbadaas ku jira ayaa maanta ilmo kasoo fakatay uu ceshan waayey. Waa ra-iisul wasaare beer jilicsan oo fiican, kheyr Allah siiyo, oo qalbi wanaagsan. Nin qalbigiisu saas yahay haddaa aragtid, waddanka waxba u geli karaa, waddankana waxba u qaban karaa, sababtoo ah calool doqona oo adag kuma jirto, calool jilicsan oo bini aadanka u naxaysaa ku jirta. Waxaana dareemi kartaa inuu la damqanayo qof walba oo Soomaaliyeed. Haddii damqashadiisa uu dareemo ama uu fahmo ama lasoo gaarsiiyo ayaad halkaas ka dareemi kartaa. Hooyadiisu maanta uu ilmeeyey, qof kastoo hooyo ka maqan tahaana sidaas uu ilmeynayaa. Waana public kusoo bandhiga karin maahane, markay nagu soo dhacdaba qalbigaana xanuuna. Aabbaheen iyo hooyadeenba markay nagu soo dhacaan qalbiga ay xanuuna. Waana public aana kusoo bandhigan karin oona dhihi karin hooyadan iyo aabbaheen hooyaa iga dhimato, saasay iga maqanto, keligay aanan dhihi karin maahane. Wallaahi qalbiga ay xanuuna markay igu soo dhacdo hooyaday. Maalintii warkeeda igu dambeysay erayay itiri aan xasuustaa: "Muslimka hooyo iyo aabba Allaha kaaga dhigay," itiri. Ayadoo xanuunsan aan waxaan uga imid South Africa, Soomaaliyaan ugu tegey, cudurkaasna way u geeriyootay. Waxaan ku idhi, "Hooyo, meeshii dukaanan uga soo tegaya baabuur ee makula jooga mase waa u laabtaa?" Waxay tiri, "Waxaagii u laabo, muslimkana hooyo iyo aabba Allaha kaaga dhigo." Ereygaasaa igu dambeysay erey hooyada i tiraahdo. Kabacdina geerideedii markaan waddankii South Africa kusoo laabtay way geeriyootay, Allah u naxariisto. Nin walbaana hooyadiis fahmi kara ay ka dhimatay. Aabbahayna mar dhow anoo halkan joogo Yurubtaana ku geeriyooday oo geeriyooday, Allah u naxariisto. Muddo dhan oo sariir saarnaa oo 3 sano ku dhow oo sariir saarnaa. Qofkii waalidkiisa ka baxeen ayaa dareemi kara maanta xanuunka uu waalidku leeyahay, dareemi kara. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo labaduba. Qof walba waalidkiis ka maqan yahana Ilaahay jannadii Fardows ha u geeyo. Xamse Cabdi Barre waa la dareemaynaa xanuunka uu dareemaya isagana oo hooyo la-aantu leedahay. Maanta hoggaan Soomaaliyeedaa tahay, hoggaankii waddankaa tahay, qalbiga ha iska murugeyn. Waddankaaga inaa wax u qabato kaa sugayay dadka Soomaaliyeed oo dhan oo qawaariijtu daashatay, baabi'isay, meel kasta ka degtay, noloshii ka baabi'isay, ceelashii biyaha ka baabi'isay, isbitaaladii ka baabi'isay, iskuulladii ka baabi'isay, nolol kasta oo aas-aasiya qofka bini'aadankaa kala dagaalay oo dadka Soomaaliyeed gaar ahaan kala dagaalay oo mashruucoona lagu dul dhisay. Nimankaasaa ku sugaya inaad maanta u istaagto oo beerjilocdana lagaama rabe. Hore u socaan ku leeyahay ra-iisul wasaare. Shacuurtaada waa kula dareemaynaa hooyo la-aanta kugu dhacday, qof kastayna ku dhacda. Aniguba teydii hooyaday waa ka sheekeeyey, aabahayna waa ka sheekeeyey, inaana kula mid ahna waa ka sheekeeyey. Allahna u naxariisto qof walba hooyadiis ka maqanto oo saas wax u dareemayana. Ilaahay hooyadiis ha u naxariisto, jannadii Firdowsana Allah ka waraabiyo. Hooyo waa aad iyo aad qof aan maaragtay laga sheekeyn karin taariikhdeeda, waa qof aan hadal lagu soo koobi karin, waa qof micnaha markay ku dhasho iyo markaa duqowdo aa isugu mid u tahay. Hooyo hadal laguma soo koobi karo. Hooyo waxay u baahan tahay rag khubraa inta isku taga bugaag waaweyn ka sameeya oo bugaag waaweyn ka qora oo adduunka ku faafiyay u baahan tahay hooyo. Hooyo wax caadiya maahan. Waa tii 9-ka bilood caloosha kugu soo siday, waa tii intaa socod baranaysay ku haysay, waa tii intaad dadka wax la qabsanaysay ku kaa taxadaraysay, waa tii macallinkaaga ahayd.
Hooyo hadal laguma soo koobi karo.